Beesha Ciise waad isalaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogtaanba. Markaan Ciise leeyahay, Ciise qabiil maahine waa qaran, waa nation. 77kiibuu qaran noqday. Dad baa yidhaahda waa qabiil. Waa Ciise qabiil maaha, waa qaran. Kow, maanta waxaan u taagannahay ee baryahan oo dhan ba uga hadlaynahay waxa weeyaan mustaqbalkii dhallinyaradayada. Anigu nin weyn baan ahay, waxaan ahay awow, kuwaan dhalay ayaa kuwo kala sii dhalay. Marka waxaan u hadlaynaan u doodayna waa mustaqbalkiina dhallinyarada, waa dantiinnii, mustaqbalkiinnii, aayihiinnii, halkaad ka soo jeedeen weeye waxaan dagaalka ugu jirnaa. Maaha danahayga, danahayga waa dhammaadeen, waa finito. Marka inaad soo jeedaan baa laydinka rabaa. Deegaanka intaa leeg buu Ilaahay idin siiyey oo baddii iyo barrigii baa leh oo cid idinla wadaagtaa ayna jirin. Dad idinla degaa way jiraan, laakiin deegaanka idinkaa lahaansho waa idinka, laakiin sheegashaa jirta. Markaa sheegashadu inay ka xoog badato maaha lahaanshaha, oo lahaanshihii ka xoog badato wax dhici kara maaha. Marka waxaan ka hadlaynaa deegaankiinnii halkaad ka soo jeedeen. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad gashataan oo digitalka gashataan ood kombyuutarada gashataan ood ciyaalkiina u sheegtaan beritoole hadduu maron yimaado, maronkaa maanta oo kale uu soo noqdo, aad caddaysataan ood caddaysaan. Idinkaa laydinka rabaa. Deegaanka intaa leeg baan leenahay. Qof inagu aan ogolaana maahayna qof kale nama dhex mari karayo. Ilaahay baa ina siiyey de. Xagga Jijiga kama soo wareegi karo, xaggaana innaga ayaa degan, innaga deegaanka iskale, waana laynoo baahan yaho, dadkii Jabuuti u baahan yihin oo noloshoodii baa inaga inagu xidhan. Haddana dhibaatadaasay nagu hayaan. Marka waxaan rajaynayaa beesha Ciise ugaaskeeda iyo aqoon-yahankeega iyo gandaheegaba wax wanaagsan baan horta rajaynaya. Wax kastoo soo saaraana innagu waan ku qasbannahay inaan yeelanno. Ummaddu hadday hoggaan yeelan weydona way duntaa, oo diyaaraddu hadday pilot yeelan weydo way dumaysaa, oo inta saaran oo dhan waan kaxaynaynaa tiraahdo. Marka waan ku qasbannahay. Laakiin aniga wax walba waxa igaga daran ninkii la odhan jiray Ayatullaahi Ruuxullaahi Khameyni ayaa wuxuu yihi: "Maanta sun inaan cabo ayaa iga fudud inaan heshiis la galo Ciraaq," oo duruuftu ku qasbaysa. Markaa 50,000 oo ciidanka Iiraan ah ayaa lagu dilay jasiirad Halabja la yidhaahdo. Markaas saas u saxeexa. Marka aniga wax walba waxa igaga daran in la yidhaha Isaaq baan heshiis la galaynaa. Waanan ognahay Isaaq heshiiska aan la galayna waxba la shaqaynayn oo ay munaafiqiin yihiin. Yani reerka dhan waa munaafiqiin ma odhan karayno, laakiin madaxdoodu ay munaafiqiin yihiin. Kan Ciraaba de kamid a iyo maamulka iminka Hargeysa jira, odayaashooda, cuqaashooda, salaadiintooda, cid walba way ogtahay, cid walba way ogtahay beentay noo sheegeen. Ta kale dhibaatada kow innagaa ka ah. Ciisow, maalin walba Isaaq baa shiraya, daily, maalin walba reer hebel baa shiraya, reer hebel baa xaflad qabsanaya, Sheekh Saxaaq bay u ducaynaya, Sheekh hebel bay u ducaynaya. Waa daily base. Ma yidhaahdaan waan shiraynaayo, de uma tagaanoo formality ma sameeyaan oo uma sheegaan. Innagu dee dad baan dowlad baad moodayseen ee meeshan waa jabhad argagixisaa oo Soomaali diida oo Shabaab ka dambayso wey. Ma aha maamul iyo nidaam, jabhad argagixisaa weeyaan oo Soomaali diida. Marka dowladdaad moodeen, dowladda Etoobiya de waad u sheegayseen markii xeerkaan iskugu tagnay iminka Diri Dhaba ay shaca shirki lagu qabanayeen, waad u sheegayseen oo dowlad baad u haysateen. Laakiin meeshan argagixisaa ka jirta oo cid sheegaysa waxay dhiganayaan ma jirto. Reeraha degan jilibjibel bay wax u kala samaystaan, oo waxaad moodaa Shiine Isaaq oo kale, Gadaburso oo kale, reer Shiinaad moodaa oo 100 reer bay u kala baxaan oo xafladay samaystaan. Dee cidna uma sheegaan, laakiin inagu waan sheegna, waxaan idhaha xeerkeygii baan dhigan dee UNESCO international, waxaan rabnay dee inay ogaadaan. Laakiin dee ciddii loo sheegaya maaha, adiga arkay intay idiin sheegeen oo yidhahaan haye ayay haddana idinka daba hadleen. Marka taasi waa dhibaato. Waxaan rajaynaynaa marka inaad go'aan adag soo saartaan oo concrete oo noo qalma. 160 kilomitir baa layna dhex maraa magaaladan Saylaca iminka Gadabursigu sheeganayo, uu leeyahay ninkani Gadabursi baa Saylac leh oo Ciise uma lihidina iskaga guura uu leeyahay. Ciisaa degan magaalada gudaha maahane agaarkan reeraha degan waa Yuruun iyo Gaada iyo Galaan iyo Horoone iyo Fuurlabe. Bal ka warrama reer kaloo Ciise Mamaasan ma dego. Waxaa noogu sokaysa Geerisa iyo Ceelgaal meelahaas, xataa annagu ma degno. Afartaa reer ee Ciisaa degan: Yuruun baa degan, Gaadaa degan, Galaan baa degan, Horoonaa degan oo Fuurlabaa degan oo caanaha keena. Nin Qurijeed iyo Boon ka yimid baa anigaa leh. Markaasaa maamulkiina u markhaati furay. Marka waa in wax laga yidhaahdaa. Waa in maanta sida aan u midaysannahay qadiyadda aan uga midaysannahay maanta Guushaan keeni weyne weligeen keeni mayno. Marka go'aanka ugaaskaan sugaynaa. Maamulka Somaliland wax lagu darsadana aniga halkaasaan ka taaganahay. Waxaan ka taaganahay halkii Aayatullahi Ruuxullaahi Khamenei uu ka taagnaa in lala heshiiye Ciraaq ayaan ka taaganahay. Laakiin hadday ay yidhaahdaan ugaasyadu, boqoradu, ugaaskeenna iyo gandaha iyo beesha Ciise yidhaahdaan Somaliland baan ka tirsanaynaa, ka tirsanaanaynaa, dee waan ku qasbanahay. Laakiin anigu ma rabo. Anigu Somalilandtani waxaan iyaga u taallaa, Isaaq wey tooday ka hadlayaan, laakiin inagu qayb kama nihin. Waayo Ilaahay baa awood fara badan baan haysanaa, yani degaankeenna inoo helinayo. 160 kilomitr baa Ciise la dhex soconaya. Kuwan ku dhibaataynaya aday ku dhex soconayaan oo raashinkii baa u maraya, cuntadii baa u maraysa. Beritoola waddaan ka samaynaynaa buu lahaa, iyo ciraa wadda dhigaya, maxay dhagax dhigaya oo halkee la dhigaya? Mase Ciisa wadda la dhex marinaya? Bariyadan eega soo socota, waxaa soo midhan baa nagu soo socda. Waddadii rafka ahayd baan khaatiyaan ka joognaa oo degaamayn ka samaysay dhulka yagii, oo tuulo kasta waa lanala tugan yahay. See wadda lanoo dhex marinaya? Wuu iska riyoonaya, waa riyoonaya. Marka maanta waanu midaysannaha, go'aankaa dee ugaaskaan sugaynaa. Salaasa wixii ka bilowda waxayna dhex marayaa ma jiro. Xataa imikadan qaar la joojiyo waa la sheegaya, laakiin qofkan soo socda ee dadka yagii oo diidan inuu dhex maro doonaya, soo isaguma qaldan? Wax kastoo lagu sameeyo da uu qalma. Maxay soo doonay? Maxay noo dhex marayaan? Waa aragayaan xaaladeedu halkay maraysa. Waay baad noo soo dhex maraysaan oo daabuur usoo kaxaysanaysaan? Waay yaala dhulka annagaa le, maa Somaliland. Idinka heesaysa Somaliland tiinaad ka hadasheen, laakiin annaguma nin ilaa salaasada aan go'aan gaadhayno oon maqlayno, annagan lanaba dhex mari karo. Waan isdifaacaynaa, dadkaygu way isdifaacayaan, sharaftooda iyo karaamadoodii iyo qarannimadoodii iyo yani sharaftoodii baa lagu soo duulay iyo jiritaankoodii. Waa qasab markaa in isdifaacaan oo qof kastoo dhex maraya ay diidaan wax iyagu ogolaadaan mooyaane. Marka waxaan rajeynaynaa labadaa cisho, saddexdaa cisho aan ugu dulqaadanno cuqaasheenna iyo maamulkeenna iyo gandaheenna, kadibna go'aanka lasoo saaro iyaan hirgelinaynaa. Waxaa hirgelinayana waa dhallinyarada aan sheegayo. Idinkaa hirgelinayo, uma baahnidina. Hoggaan uunbaa laydinka baahanyo laydin samayn, meel baa laydin samayn, hoggaan baa laydin samayn, dad idin hogaamiyo oo isku kin xidha laydin samaynaya. Hawsha idinka way dadka qabanaya, waa inaad u diyaargarowdaan. Niman baa xalay la soo hadlaya markii waxay leeyihiin sheekhii magaalada Saylac baad aflagaaday soo dacayda. Waa tolkay baan u warramaya. Anigu magaalada Saylac baan ku dhashay. Ninkaa sheekhii meesha ka ooyayey walaalkay bay isku kalaas ahaayeen. Aniga iskuulka markuu Saylaca ka baxo dugsiga dhexe galay ayaana qur-aanka ka baxay. Halkaa uu joogay ee odayaashu Ciisaha uga ka aflagaadaynayeen, halkaasaan qur-aanka dhiganay. Ninkaasi isagaa ku soo ururiyey halka. Hadduuna dadka munaafaqada wada kow ka ahayn, waa ninka labaad. Ka koowaad Abaadir baa la yidhahdaa. Annagu way noo tirsan yihiin, way noo calaamadsan yihiin dadkii dhibaatada ka wada Saylac ee Ciisaha dhibaateeyey, way noo calaamadsan yihiin. Annagu ninkaa aad baan isku garanaynaa, dhibaatadiisana ka heli maayo. Dadan family naibe family weliba yihiin, laakiin wixii jiray baan ka hadlay. Ninkii Sheekh Ibraahim Saylici u furodayada ee uga ducaynaya lahaa guulaysta oo Ciisaha caaya lahaa ag jooga isagu ahaa. Markii ay lahaayeen Ciisaha dhiiggiisu waa xalaal oo dilkiisu waa xalaal oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa oo carruurtooda inaan dillo waa xalaal, carruurtooda gowracno bay yidhahdeen, birayno waa xalaal, oo nin kastooba nin Ciisaha dil, halkaasay fadhiyeen. Waa aniga soo dhigay xalay, waad aragtay, uu la fadhiyey uu ugu ducaynayay in dhiigga Ciise xalaal yahay. Walaalihii baan garanayaa oo Ciise, Muuse Rayaalaa ka kowya, Cabdiraxmaan Rayaalaa ka mid ah oo faamil ahayn guriga ku wada noolaaya. Halkaasuu fadhiyey, uu ducaynayo. Halka laga soo duulayay, Ciise laga duulayay, xumaanta Ciise lagu wadaana waa Sheekh Ibraahim Saylici. Aabbihii baa ka ahaa imaam masaajid meesha fadhiya, meeshan Sheekh Ibraahim Saylici aabbihii baa joogi jiray, isna aabbihii buu ka dhaxlay. Halkii bay noqotay xarun lagaso, waa dhufays bay ahayd. Shalayna wuxuu samaynayey, wuxuu lahaa Ilaahow munaafiqiinta naga qabo, Ilaahow caynkan iyo caynkan, dadka walaalaha uu ooyi. Aniguna waan dhegaysanayo, waan maqlayay. Munaafiqiintiina way hor fadhiyeen. Kii wasiirka lagu sheegay, odagay munaafiqa ahaa ee Ciise Muuse, reer Foosta Kayaac baa la yidhaha ba layidhi. Ciise Muusehan markii dagaalkii SNMta la galayay bay diideen inay baxaan. Markaa kuwa Ciise Muuse foosto u garaacay habeen, markaasay yaaceen baa magaalada ka buuraha ka daateen.
Qabiilka uu yahay reer Foosta kacarar baa la yidhaha baa layidhi. Nuux kiibaa hor fadhiyeyba, wejigiisaasuu fadhiyey, markaasuu munaafiqiin ka hadlaya. Markaan wax kale maan odhan, waxaan idhi Ilaahagayo waa beentiisa, waxa uu sheegaya waa been uu iska ciyaaraya, isagaa wada, isagaa og. Intaasaan idhi. Dee Ilaahay baa lanagu dacweynaya, been baa loo sheegaya, annagiioo taagan oo soo fadhinuu Ilaahay been u sheegaya oo ooyaya. Maxay noqonaysaa marka? Dumuucu timsaax baa la yidhahdaa afka Carabiga. Marka sidaas ahayd, ma ahayn yani anigu xumaanan u qaba ma jirto. Isagoo annaga target nooma ah, laakiin target baan leenahay. Dadkii dhibaatada halka ka waday target baan leenahay. Annaga Samaroon waa nacaayey, waana dhibaateeyey, cay wuxuu noo reebay ma jirto. Haddii cay loo dhimanayo anigaaba dhiman lahaa omaba noolaadeen. Kii telefoon haystaaba anigu caayaya, laakiin wax dhibaataan iguma hayso. Laakiin sidee la iskugu soo noqonaya? Idan waxan way dhammaani, berri waa la isku imani, meel baa la iskugu iman, waa la wada qadayn, dhibaatadani way dhammaan doontaa. Wejigee bay ka hor imanaya marka Gadabuursi iyo Ciise iska hor imanayaan? Idan Ciise meel baa magac baa noo yaallo, waa reerkii aad tidhaahdeen dhiiggiisa xalaala oo Ilaahay baan ugu tagaynaa, oo Ilaahay been baa ka sheegteen, oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa. Odayaashiinni, cuqaashiinni, salaadiintiinni aawe? Dadkiinni aqoonta lahaayee jaamacadaha jooga, iskuullada ciyaalka iskuulka hala laaya yidhaahdeen, iskuullada dhigta. Jaamacadda Boorama Ciisaa dhisay, dowladda Jabuutaa dhistay, boqolaal kun oo dollar bay ku bixisay. Adiguna waxaad leedahay iskuullada hala gubo oo Cabdi Siciid hala bedelo. Warba dhibaatada intaa leegeega. Marka abtiya dhibaatadiisu ma yara, laakiin waan isku soo noqonaynaa. Iminka se inaga qadiyadeennu waxa weeyaan reerka Isaaqa la yidhaahdo wey saanu kala dhammaan lahayn. Innaga waxba inagama dhexeeyaan Isaaqu. De beri horena meeshan maanta ay idinku yimaadeen u socdaan, waxay u socdaan deed xaalmarin bay u socdaan, wax caynkaas u socdaan, tol baa nahay bay u socdaan, mujaamalad bay u socdaan. Dee waxaa ka yeelina. Dee waxaan ka rajaynaynaa ugaas inaanad wax sharaf iyo karaamad iyo haybo tii Ciise bay meel kaga dhaceen. Wixii kharash baxay oo dhan waa inay iyagu bixiyaan. Meesha wixii dhibaato ka dhacay. Waxaa jirta ugaaskaygii ka horreeyey, Ugaas Xasan, 200 oo geela buu ka bixiyey nin Ciisa, nin Isaaq. Ciisaha xeerkiisa waxaa ku taalla marti, Ciisaha marti buu leeyahay, mag buu leeyahay, laakiin marti ma leh. Waayo markaad u tagto Ciisaha, haddaad la degto, Ciisaad ka mid noqonaysaa, laakiin haddii lagu dilo magta waa la bixinaya. Nin Isaaqa oo sheekha baa u yimid beesha Ciisaha dhulkaa degan. Markaa xoolaha iyo waxaasuu daweyn jiro, Qur-aanku akhriyayay. De wuxuu akhriyay ma garanayne, laakiin sheekh buu matalayo, kitaab buu sitay. Markaa nin Ciisaah baa u yeedho, yiri: "Kaale anagana noo duceeyo, geeliyo waxaan noo ducee." Ninkaas wuxuu damcay ninkaa inuu xoolaha uu watay uu kasoo gurtay Ciisaha ka qaato weliba ayuu ugu talagalay. Ninkuna dhallinyaro ahaa. Ciisuhuna markaa balag bay sidan jireen baa inuu wax dilo unbuu balag bahashaas ka goynaya, bahal buu qoorta ku sidan jiray sida aan maqal. Markuu ninkii habeenkii wixii uu doonayay uu sameeyey, xoolihii iyo aabihii iyo awowgii wixii oo dhan u hagaaji, ayuu xoolo siiyo dhuxbax oo iska tag, dhulkiinni tag. Wuxuu ugu talagalay markaa inuu ka qaato ninkan wadaadkaa, inuu dilo, wuu jilicsan yahay. Uu ka daba tegey isagoo bilaawo sito oo daba orda ayuu arkay. Markaa ninkii uu orday, Isaaq uu orday. Markuu orday uu ka daba orday. Markaa kutubtii baa ka duushay oo cimaamadii baa ka duushay oo wax walba kabihii baa ka yaacay. Uu daba orday. Wuxuu yidhi: "Dhulka baalal ku deeq," oo kutubtii daadanaysa, "dhulka baalal ku deeq, haad baruurya ku deeq, anna baaligu deeqiya, Ilaahay barakeeyow wadaadkii badana." Waa markuu ka orday, wixii ka daadanayuu sheegaya. Berigaana waxaa la odhan jiraa sidii Ciisihii hore miyaan dhiigga ku cilaantay, way isbarin jireen. Markay wax dilaan bay isbarin jireen dhiigga weliba. Ninkii baa la yidhi: "Waa ninka maxaad ku dishay xalay gurigaaga u hoyda aad u dishay?" Marka halkaasay ka imanaysaa, uu sheegaya qoladuu yahay. Wuxuu ihi: "Xuseen Abakoro iska xoolo yareeye, haddii xoolo la dooni xadiidkaa la tagaa oo loo xoogsi tagaaye, maxarlaa la dhacaa." Xuseen Abakorku markaa wuxuu noqday reer Abarawala. Isagaana sheegay ninkaa hadduuna gabaygaa ku sheegin iyo kibirkaa ku sheegin, ninkaa laguma heleen waxba. De nin in Soomaaliya inuu dilay unbaa la heli lahaa. Gabaygii uu ku baahay Ciisaha waa la maqlay, nin Xuseen Abakora in kibir lagu dilay, xoolihiina laga qaatay. 200 oo geelaan ku bixinay Ciise haddaan nahay, waana markhaati ugaas dadkii joogay baa jooga oo Deri Dhaba. Ugaaskayga Sheekh Ugaas Xasan baa yidhi: 100 la bixin maayo, 200 baa la bixinaya, oo 200 baa ku bixin.
Maantana waad arkaysaa Isaaq waxay sameeyeen. Jabuuti markay joogaanna waad arkay. Marka SNM ahaana masaasad baan wax ku siinaynay. Maantana dhiigga dadkaygay cabbaan, carruurtaydana waa kuwa ku leynaya Cabdulqaadir iyo Xariirad oo aniga soo sawiray. Marka SNM ahaayeen masaasad bay wax ku siinayn. Maantana dhiigga dadkaygay cabbaan, dhiigga dadkaygay ku nool yihiin, oy ku naaxeen, oy ku ballaadheen dhaqaalaha iyagii. Iyaguna waxay ku leynayaan waa Cabdulqaadir waa dheerkay carruurta xabadda la dhacaya Saylac iyo waxay keeneen ciidamo iyaga ah iyo Gadabuursiya ayay dhulkayga kusoo ururiyeen. Marka abaal ma leh Ciisow. Wakaas ninkaa gabay darteed baa ninkaa Ciise wuu ku gabiyey, kibir darteed ayaa 200 lagu bixiyey. Maantana waa madaxweynahoodii waxa beenta idiin sheegay ee idiin munaafaqadaynaya. Sideedde marka sideed u aamini karaysan? Idin qoraalkii sii qaata oo daabaca oo dhallinyarada u daabaca heshiiskii innaga iyo Isaaqa ina dhex maray markay SNM tahay. Heshiiskii u daabacoo tuso. War waxaan maxay ahaayeen dhaha, odayaashooda weydiiya, heshiiskani muxuu ahaa? Kas u print gareeya, soo saara oo tusa. War waxaan sawdinka ma ahayn. Odayadoodii iyo cuqaashoodii iyo hogaamiyayaashoodii SNM ayaa saxeexay. Maantana wanaag iyo waxaa la idhaha formality, ogeysiin baan ugu sheegnay oo dhexeer baan ku dhiganaynaa. Markaasi qaarkood ku leeyihin Somaliland kuma qorno. Halkee joogto Somaliland lagu odhan jiray? Isaaq baa lagu soo qoraa. War annagu calaa kulli xaal Ciise waan salaamaya. Annagu ugaaskaan talada ka sugayna. Talada ugaaska marka uu ku dhawaaqo ay ganduu ku dhawaaqaan, dadkii fulin lahaa waa idinka. Iminkaba degaankayga dadka joogo iskaga sii guura. Ciddii fulin lahayd waa dhallinyarada. Waxaad dib ugu noqotaan ma jirto. Xariirad, Cabdulqaadir, Jidhi, Ceelgaal, Geerisa, Lugaya, maxay ahayd meelihii biyaha laga cabaye faraha baa dhulka Ciisu ay deganaayeen, meel walba idinkaa jooga. Dadka fulinaaye waa idinka. Waxaa fulinaya ee hirgelinaya ugaaska hadalkiisa waa idinka. Cid alle cid aad uga gabanaysa, aad uga dambaynaysaa ma jirto. Laakiin hoggaan baa laydin samaynaya, isdhexyaac ma jirayo. Aad baan idiin salaamaya. Maanta maalin aan ka fiicannahay tolkay Ciisow dee ma jirto, ina soo mari maysana. Maalin aan ka midaysannahay oo qadiyad ka mida aan wada leenahay, maalin maanta aan hayn oo ina soo maraysaa ma jirto. Horena inooma soo marin, dibna inoo soo mari mayso. Maanta qadiyadeennu meel bay taallaa. Kuwa dhibaatada inoo geystay ee ina xumeeyey ee ina dhibaataynana way noo calaamadsan yihiin. Waa target bay yihiin, waad ogtihiin, meel bay inoo yaallaan. Laakiin horta waa inaan dhulkeenna ka saarnaa jabhaddan argagixisada ee ku soo duushay. Odaygani halkan ku haya yaanu xuduudda idin dhaafin, baabuur yaanu idin dhaafin, ilaa salaasada halkan ku celiya, sidii Mussolini u soo qabta. Odaygii munaafaqa ahaa oo sheekhayaalkii ka eedaamaya, weliba uu ooyaya dumuucu timsaax ina Awkaariye Qawdhan, Awkaariye Qawdhan waa macalinkaygii, ninkii Qur-aanka ay bare weeye anig. Awkaariye, Awkaariyaa dhalay, wuu ooyaya, been buu sheegaya. Ka warrama ixtiraam, yani ani xumaataan u qabaa ma jirto, targetna imaha isagu aniga, waayo waan garanaya dad family aan ahayn moogta. Laakiin waan arkaya dee Ilaahayba markuu sheegayuu lahaa, uu Ilaahay beenta u sheegayaan lahay, Ilaah waa aqbali, waa been wuxuu sheegaya, waa munaafiq, isagaana ka kowya. Waxaa dhibaatada wada odayaashii waxaa ku hadlayey ee cay waxay nagu yidhaahdeen oo inoo hadhay. Bal Soomaali amba Ciiso maad garanaysaan wax cay inoo hadhay oo qof bili aadana lagu yidhaahdo oo inoo hadhay uuna Gadabursi nagu odhan? Isaaqanaga nama caayin, dhulkaygana ma sheegin, laakiin Gadabursi dhulkayga Gadabursi ayuu nagu dhirbaaxay. Aad baan idin salaamaya.